Kooxaha hubeysan ayaa sheegay in ay ka dhinteen laba qof oo keliya, ayna dagaal kulul kula jiraan dagaalyahanada Islamic State. Wuxuuna intaasi ku daray inay ku guuleysan doonaan dagaalka, waa siduu hadalka u dhigay. Dagaalyahanada Islamic State ayaa bishii tagtay gacanta ku dhigay xarumaha dowladda, dhismaha rediyoga iyo xarumo kale oo ku yaal magaalada Sirta ee dalkaasi Libiya. Dagaalyahanada Islamic State ayaa sheegay inay dagaal kula jiraan dowladda dalka Libiya iyo kooxaha kale ee hubeysan ee kasoo horjeeda in dalka Libiya ay maamulaan mas-uuliyiinta Islamic State. Waxayna ahayd bishii Febraayo markii ay dagaalyahanada Islamic State ay soo bandhigeen muuqaal muujinayay dilka 21 qof oo u dhashay dalka Masar oo ay gacanta ku hayeen. Waxayna taasi keentay in ciidamada militariga ee dalka Masar duqeymo la beegsadaan xarumaha iyo deegaanada ay ka taliyaan ciidamada Islamic State. Dalka Libiya oo dhaca dhanka waqooyi ee qaaradda Africa, kana mid ah wadamada ugu qanisan dunida, ayaa waxaa guud ahaanba hareeyey khilaaf siyaasadeed, dagaal sokeeye iyo amni daro saameeyey qeybaha bulshada tan iyo markii talada dalka Libiya laga tuuray madaxweynihii hore Mucamar al Khadaafi. Kooxaha hubeysan iyo dowladda dalka Libiya ayaa iyaguna sheegay in dagaalyahanada Islamic State ay yihiin ciidamo ka tirsanaan jiray ciidankii madaxweyne Mucamar al Khadaafi, ayna yihiin kuwa doonaya inay dib u qabsadaan talada dalka Libiya. Dhanka kalena, xoogaga Islamic State ayaa weeraro ama dagaalo kaga furan yihiin meelo badan oo ay ka mid yihiin wadamada Ciraaq iyo Syria. Weerarada lagu hayo kooxahan Islamic State ayaa ugu dambeeyey dagaalada hadda ka socda magaalada Tikriit, oo ah magaaladii uu ku dhashay madaxweynihii hore ee la dilay Sadaam Xuseen. Weeraradaasi ayaa iska kaashanaya ciidamada dalkaasi Ciraaq oo gacan ka helaya kooxo hubaysan oo dagaalo kala dhexeeya xoogaga Islamic State. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Ciraaq ayaa sheegay in maalmo kooban kusoo afjari doonaan qabsashada magaalada Tikriit, waa siduu hadalka u dhigay. Magaalada Tikriit ayaa ah magaalo istraatiiji ah oo in muddo ahba gacanta ku hayay xoogaga Islamic State. Weeraradaas ba-an ee lagu hayo xoogaga u dagaalama Islamic State ayaan u muuqan kuwo awoodoodii military lagu wiiqay.